Laakiin bal markaan ayadii ka imaan 11 jir ahaa, dhibaato badan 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 bay soo martay, wallaahi bilaa kama.
Ma ayada aabba mise ayada hooyo, qalbi, ayada markii hore kusoo korsatay?
Iyadii hooyo.
Ha, ah, markaad gurigii timid baad hooyo dhibaato kala kulantay miya? Hooyadaaba ku dhashay markaad u timid baad dhibaato kala kulantay?
Hooyaday way diiday inaan la joogo.
Hooyadaaba ku diiday inaad la joogto?
Anaa wax yar baan kolba usoo baxsan jiray, waxay odhan jirtay iska noqo, orod ku noqo.
Ninka hooyadaa qaba maa idin diidi jiro idinka markaa?
Uma malaynayo.
Uma malaynaya maaha, ila hooyo sababtii kugu diidi jirtay noo sheeg, qalbi.
Wallaahi ma garanayo.
Hooyo waa
Anigu inan yar baan ahaa markaan hooyaday umaado, waxun bay odhan jirto arad iskaga noqaa.
Labada kale miyay haysatay kula bahda ah?
May, midba meel buu joogay.
Ah, okay, labada kale ayaa haystay oo korsanayay.
Wallaahi mar baa habarraha yaabtay. Dee ninkii markaa shan carro baan dhalay, waan kala tagnay. Carruurtii yareed anigoo haysta oo maxkamadu tiri carruurta dee hooyada haysta halkaa ku haysato, biilkana laga qoro, kolba oo goosto baxbaxsado, ayaa waxaa dhacday carruurtii yareed rabaantii dhaweyd baan iidii ku odhiyey maxkamadda intaan tagay carruurtiisa soo iidsiiyo. Dabeetana guddoomiyihii maxkamaddu ku yidhi waxaan doonaya inaan carruurtayda soo yara haysta ilaa dhowr cisho, iidana usoo iibiyo. Dabeetana siiba carruurtii ninkii la yidhi adigu macnaha dee afarta waaweyn soo sii, ka yarna ha soo iidsiiyo, calashaan ka yar dee iidiisa usoo dira, afartaa kale ha kaxeeyo.
Salaamada madaxweyne. Hee.
Carruurtiin sidii ku ogaa ayaa maxay heeday aniga markay maalintii saddexaad ee ay iidii tahay, dee maalintii saddexaad ee la iiday, iidda maalintii u dambeysay ayay aniga abtiga iyo hooyaday yimaadeen goor maqrib ah.
Waa gartay.
Dabeetana markay yimaadeen abtigay wuu gacan saaray, isagoon waxba aanay waraysan, waxna aan ii sheegin baa abtiga aniga gacan saaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muxuu kugu dhuftay?
Guud buu ila dhacay wallaahi, wallaad buu ila dhacay oo waxaan ku uri dee adigu xataa geed buu igu dhex tuuray, garan waayaayo.
No, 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 no. Sugbal, wax ifahansii. Ma adoo meel iska marayo abtigaa meelow sidii waraabihii kugu soo booday?
Aniga horta maalintii markii carruurtii maxkamadii markii
Waxna fahansii adiga dee, maxaa kaa khaldan?
Aniga horta markaan ninkan kala tagnay oo wax ku fahansiiyey, aniga ninka markaan kala tagnay hooyaday wax badan bay igu tiri carruurtan reerkooda u daaday oo sii. Markaa sandaqadii marka hore anigu dee isagu lahaayo macnaha deganayn oon reer ku ahayn baan carruurtii maxkamaddu tiri ha ku jiraan carruurtaa yar halkaa ku haysato. Isagina mar badan buu dee meelaha yidhi carruurteyda waxaan doonaya in laysiiyo, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Hooyaday markaa u daaday bay tiri carruurtiisa adun bay kusoo korayaan. Marka anigu waan ka dhabar adayg, waxaa dhi carruurteeda ma daadin karayo, hooyaan ahay, reerkoodina maadaama aanan isku fiicnaan hooyadii iyo reerkoodiba isagii soo garaabsanayaan, dee anigii macal marar badan iskugu tegeenoo nabar macal madaxa iga dhufteenoo dee adigu reerkii dee reer iskugu wada tegay yihiin oo dee aan isqabanaynba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ma daadinaya baan idhi ilmahayga.
Waaba reer xune.
Hooyaday markaa adigu markan imay soo sheegina dee intay adigu oday sarkaal oo abti igu toosan, hooyaday in adeer labaad yihiin, aabahayna ilmaar saxaad yihiin, aniga hooyaday aabahay waa ilmaar saxaade, ayay israaceen iyo oday awowaa maxkamadii bay tegeen, ninkiina waa u yeedheen. Dee carruurtii baa guddoomiye baa lagu yidhi waxaan isla garno isla fahamanay inaa carruurtii yareyd ay isagu haysto carruurtiisii yaraa.
Waa gartay.
Inantiina markaa guddoomiye sidaad u fahansiinaysaan buuri, annagaa fahansiina bay yidhaaheen, hooyadeedna waa tan dee waalidiinteedna waa nahay, annagaa fahansiinayna. Aniga markaa habarartay baa ila soo hadashay, ku tidhi dee waa lagu imanayaa ee maxay carruurtiina waa la wareejiyey maanta, dee aadna guriga ka diyaar garo. Waxa dhacday aniga abtigay baa yimi goor maqrib baa albaabka laygu soo garaacay, anigoo alaabtii carruurta dharkoodii waxood guriga ka gurguraya baa lii yimi, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Deetana maqrib baa abtigii hooyadii baa yimi. Abtigay markaan kuri waayo waa anaga naga fog buuri hadalkii dee igu maagay. Deetana maxaa dhacay markaan idha buudkiibaabu gacantaaba i saaray, buudkiibaabu waxaan kuri ila dhacay.
Inna lillahi raajicuun. Adkaat.
Hooyadayna markaa xoog bay u kacsanayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyaday lamkeeda wadii sheegay.
Mu waalaa marmarka qaybtood ba lagu dhufan jira abtiga, macnaha ma lagu soo kici jira?
Dabeetana aduu markii bartii la gacan saaray hooyaday ilmihii yaraa ooyay bay soo qaaday, kii carruurta ugu yara markaa anigu aan hayay. Abtigayna wuu dilay dee wallaahi mar aan ku dhex taakaba xidhigeed bii ku dhex tuuray, si xun buu ii dilay, nabara in badan dee aduu ilaa 2 bilood aan xanuunsanayay buu macdanta macaal nabar igaga dhuftay wallaahi. Carruurtana waa laygu qalaa, weliba shantaba saddex baa laygu qalay. Adigu dabeetana dhibaato badan baan adigu muddo 2 bilood baa carruurtina iga maqnaayn, aniguna oohin uma ooyaane wax kalaba aanan lahaynoo waxaan ku uri inan yaroo aan asxaab nahay aan iskala joogay. Markii dhibaatadii weliba iga lug bixi weyday inta la kaxeeyey saldhiga Qurac dheer lay geeyey saldhigii. Wuxuu yidhi, anigu ma xidhay gabadhan dhiigu ka wada da'ayo ee maxay haday dhaafiya buu yidhi, way waalantahay, noo xidh balaxa markaa garanaysa, carruurna lagama dhigin. Marka yidhi carruur baa layga dhigo, waa lay jir dilay. Deetna adigu xaafad habartay leeda baa laygeeyey, xaafadii baa bartii laygu xidhay. Marka gurigii dhakada layga xidhay ayaa maxay ahaaday hooya tiri, intayn timaha ka xiirno ayayn geed guntii ormiyi iyo de meel hawda oo dee maxay baadiyaha baan ku xidhaynaa, geedkaasaa loo ooday. Waxaa la odhanaya waa waalantay, carruurta reerkooda intay dee saa ku ilaawaysa carruurta ilaawayaan, maxaa ahaaday way waalantay baan odhanaynaa, geedkaasaa lagu xidhayaa. Ama 2 sano ayaa daaqad cuntada looga dhiibayaayo guriga abtigay maxay ahaday markaa lahayd waa la geynayaa, maxay ahaday bartaasaa labadaas sano ay ku jiraysaa, daaqada cuntada looga dhiibayaa intay carruurta is ilaawayaan. Dabeetna anigu markay saas igu dhacday haddana waxaa la geeyey markay adigu ilaa meelaha 4 cishaan xidhnaa qolka ku xidhnaa baa dhakhtarka weyn la geeyey. Waxaa lagu yidhi nabaradii waa lagu soo eegayaa dee kugu dhacayo dhiiqooyin waxbaa lagu soo marmarnaya. Dhakhtarkii weynaa qaybta waalidun baa adeer laygu leexiyey oo la yidhi xaggan ku leexo. Hadana adigu waxaa yidhi maxaa xaggan ka doonayaa baan ule ma waaliniyo adigu. Haddana mar labaad baa lay dilay. Ninkii baa dee maxay ahaaday aanu tegey dee maxay ahaaday qaybta waalida dhakhtarkii fadhiyey. Ninkii baan u warramay, saas igu dhacday baan ku yidhi, carruur yar baan haysay, halkaasaan deganaa, carruurtii waa laga qaaday, hooyadii abtigii bay jir dilay, saldhigii wii qaban waayey. Markay dhahaan ku isidhahaan ku xidha dee waan u warramay ninkii. Deetana waxaa dhacday markaan waxaan ku uri ninkii warramay uu ninkii hooyo ku uri waxaad wado o dhan waad khaldantahay, halkaa dhig horta marka hore adiga. Dee waxaan ku uri mala wax hagaaji baa sileeda, waad khaldantahay adigu. Inantani markaa hooyo waxay ku doodaysaa ay leedahay inay raacda weeyaan imanka kuma raacaysa buu uri. Dee dad ilmaheedii leedahay ilmahayga baaba laga dhigay, dee hooyo ilmaheedii doonaysa tahay, dee hooyo hooyo ma qasbi karta, hooyo hooyo laguma qasbi karee. Inantani xaggii doonaysa faalmigeeday ku noolaanaysaa, ninkiina waa la isku celinaya ama wuu biishinaya carruurta guriga uu karaynaya. Amba qayb maxkamadda la shaqeyso oo farandis lahaa baan ahay oo maxay ahayd guddoomiyaha maxkamaddana waan la hadlay, xiranayaa carruurta yaryar hooyadood ha loo soo celiyo, ma suurtoobise. Dabeetana inantanna waxa haya un ilmaheedii de markii laga qaado ba dee hooyo ilmaheedi ka maqan yihiin weeyaan oo dee saalaajigeedun bay inantani dee mooyaane wax kale ma hayaan, way caafimaad qabtaa. Aniga daatana bartii bay hooyaday tiri maanta waan isku dhacnay Nuura, anigu inantaydii maanta waan kala dhimanay, islaan yaroo ayay igu toosanoo odaygii raayay dee carruurtii odayaasha carruurtii iga wareejiyay dee mid ka mid ah islaantiisii ayay maxay ahayd hooyaday markaana la socoto islaanteeda bay ku tiri inantayda maanta waan kala dhimanay, laakiin waxaan samaynayaa aan abtigay oo markaa cimrada ku maqnaa waxaan odhanayaa markuu yimaado gurigiisa 7 qolaayo qol isi maxay ahayd qolkaasaan dhakada kaga xidhay, cuntada halkaa ha looga dhiibo, carruurtiina hal saa ha isku ilaawaan. Deetana
Maxay hooyadaa ka faa'iideysaa marka? Adigu mala socotaa marka hooyadaasaa ku leedahay?
aniga hooyaday Mar walba 24-ka saacadood midh iyadoo nigu tirin carruurta daadan bay igu leedahay.
Maxay ka faa'iideysaa marka? Maxay ka faa'iideysaa? Qol baan ku xiri, timahan ka xiiri, qof waalan baan ka dhigi, maxay waxaasoo dhan hooyadaa u samaynaysaa?
Walaal adigu dee waan inantii yar inan yaraan saaxiib nahay oo wallaahi bilaahi waxaan ku udhi dee ayaan u tegey, inantii yareed baan iskala joogay. Marka inantii iskala joogo oohin waxaan ahayn, waayo reerkii haddaan u tago waxaan ogay inay ibraynayaan ay odhanayaan dee waa carruurta maxkamad baa nalagu wareejiyey, maxaa noo keenaya, sharcigii baaba lagaga qaaday, maxay rabtaa? Dhinac waan soo eegan kari waaya, waxaan arma adigooba dembi wadin inta kuma sabidaan dee inta waxyeello weyn kuu geystaan ama naftaba ku dhaafin hadhow noo murmaan ila
Waa kuwee kuwaad ka baqatayna kuwaad ka baqatayna kumasabidaan waa kuwee?
Ilmihii waan soo eegan kari waayey, labada hablooda yaryar iyo aduu carruurta yaryar manta waxaan kuri sawirkooda saa uqa sidii qof waala
Reerkiina? Ma ifahan, isug isug, shaydaanka iska yara naar. Kuwii qalbi aad ka baqatayna kumasabidaan waa ayo?
Waa reerkii carruurtu macnaha dee
Kuwii carruurta dhalay.
Haa, dee inaan soo eegay ilmihii waxaan siri dee bilay intay ku dilaan ama wax weyn sameeyaan dee maxay ahaday adiguna aad yidhahaan iyadana soo weerartay ee dee kuma sabidaan.
Waa run, wax kastay samayn karaan, haye.
Deetana waan baqday, waxaan siri Nuuray reerkiinii way ku ogay maanta inay dee saa kuu galeen, adiguna iyaga ha isku loogin badii nafta inta ku dhaafeen hadhano murmine.
Waa run.
Waxaan ku udhay waan iska ooyi jiray, wallaahi bilaahi tallaahi anigoo sidii u ooyaba ina yaraan dhalay soo baxsaday oo kii carruurta ugu roonay.
Marka adiga Sababta reerkiinu meesha yare dhakhtarka qaybta waalan kugu leexiyeen maxay tahay? Aad majiman baa kugu dhacay?
Hooyaday unbaa waxaana dhan waday aniga maanta
Hooyada adiga ku dhashay?
Hooyadayda dhashaan adeer ma lihi, waayo eedana ma lihi, aabahay waa nin iska xanuunsanaya oo waxna ku aargoynayn maanta kumana dilayno, waalan maaha, waxna kuuma aargoodinayo, macnaha dee intaan idhaa aabo dee cid dhibaatadaas ay haysata waxba kuuma taraya, ma garanaysaa?
Okay, isug isug, su-aal baan halkaa qalbiga rabaa inaan kaa weydiiyo. Hooyada mise carruur ay dhashay oon adiga ahayn?
Hooyaday waxay dhashay shan kale
Manaale rasiidka waa aragta soo maha?
Haa, haye.
Shantaa walaal hooyaday dhashay, waxaan ku wallaahi midkaa meel buu kusoo koray, laba carruur oo yaryar mooyaane midkaa meel buu kusoo koray, labadaasunbay imika haysataa, inta iyada kaleba midkaa meel buu kusoo koray.
Haa, ba waaye, adu ma qayb gaara mad ka tahay, aabagooni mad ka tahay?
Anigii laba inan baa aaba gooniya ahaa, laakiin saddexda kale waa isku aabo.
Adiga iyo inan mise adiga inan kale?
Anigii laba inan maye.
Labadii inan meeye kale?
Labadii inan way joogaan.
Kaa yaryar mise kaa waaweyn yihiin?
Mee, way iga yaryari, anaaba ugu weyn hooyadii curadeedii ahaa.
Okay, hooyada maxay adiga markaa colaada kuu qaaday, maxay tahay adiga hooyo?
Aniga hooyaday intaad carruurtan taasi reerka hoosisa soo shaqayso gurigiina kusoo rabo, waxayn tahayn aniga hooyaday iguma haysato, wax kalena ima tidhaahdo.
Adiguna markaa maxaad u diidaa da intaa ku tiri hooyo?
Anigu waxaan la ilmihii ma daadin karo maadaama reerkiiba aanay ogolayn ilmihii kusoo eegto oo iskuulkay wada tegayaan oo ilmahaygii yar hooyaan ahay dee anigiibaa meelo iyo reera kusoo korkoro hooye la-aan iskaga soo koray, ani hooyaday nooshay gawdhe ay soo martan inaad kama sheekayn karo waayo ma dooni anigii baa
Hooyadan mayo qalbi eeg, si aan u faahno inaad ka sheekayso qalbi waa muhiim. Adigu hooyo kuma soo korsanin miya?
May soo karsan walaal, aniga hooyaday hadday soo karsatay carruurtayda kuma dhegsan adeenba maanta hooye la-aan baan ka dareemaya calashan.
Yaa
Marka anigu hooye la-aan kusoo koriya reere bilaadan dushoodii baan aniguna is ilmaha ka badbaadi.
Waayahay, hooyo maxaa dhacay, yaa kusoo korsaday?
Aniga hooyaday aabay way kala tegeen, ayeeday bay soo karsatay. Ayeeday maxaa aaday waxaan la joogay muddo 11 sana. Haddaan la joogin Ayeeday si fiican bay i haysay oo macnaha qof dee macnaha ayeey ama de qof waalidi ama qof ilmihiisa u haya bay aniga ayeeday haysay.
Ayada aabba mise ayada hooyo?
Shay baa haystay mar ayeeydii baa haystay.
Hooyada markay ninkan dambe guursatay, carruur dambe dhashay, carruurteeda hore oo dhan markaa may rabin inay gurigeeda yimaadaan?
May, cidna may, anu horta may ma ogolaan jirin dee cidna inay u timaado may ogoleen hooyaday, haa, cid inay u timaado hooyaday may ogoleen, raalli kama.
Hooyo markaa amay ka qarisay ninkeeda in carruur kala soo dhashay?
May, waa u sheegtay, waa ogaa, laakiin maxaa ahaaday hooyaday may ogoleen.
Maxaa ku kalifay markaa haddaa inay sidaa idiin eriday guriga idinka eriday?
Anigu markaan imanka ku dhaha matal oo kale, marka ninka wada joogna ku dhahay ninkii waan isku dhacnay caynkaa, waxay ku odhan jirtay dee maxaa aniga iga gala haddaa isku dhacdeen in anuba xaggaad kusoo markaan dhaa waan ku imanaya hay imanay markaan yaraana sidii oo kale de ha imanin bay odhan jirtay, ma garanaysaa?
Waaye, ninka imka carruurtii ma adaa haysta mise ninkii dhalay baa haystaa?
May, carruurtii anaa haysta.
Adaa haystaa? Shan miya carruurtu?
Haa, waa shan.
Kugumana soo biilo isagoo ninkiina kuguma soo biilo?
Iguma soo biiliyo ilaa Rabadaan wixii ka dambeeyey 500 shilin kama hayo.
Nin kale maad jeclaataad guursatay?
May walaalo, jacayl bajaysa manaaba walaa isla weligaa guursaba.
Nin dambe mabaad guursanba?
Haa.
Okay, waa ninkaasun. Ninkuma naag uu qabaa?
Wallaahi walaa hadda war mahay inuu naa qabiyin kale.
Goormad kala tagteen?
Iminka sana iyo 10 bilood baan kala maqanay.
Sanad iyo 7 bilood. Hooyana waxay kugu tiri dad carruurtaada haysta aniga ha ii imani.
Haa, dee anigu hooyadii maca sideedaba way nacabta hooyadii, waxay maxaa ka kornaysa dareerkooda si.
Okay, lambarkiisa ma haysaa ninka iyo lambarka hooye iyo?
Haa.
Hooye xaggay joogtaa hadda ku suganta?
Hooyaday aniga Hargeysay degantay.
Ya?
Hargeysay degantay hooyaday.
Okay, lambarka hooyo iyo lambarkan odaygaagan u baahannaha.
Waa sax.
Maxamed ma joogtaa? Isagana Maxamed inay joogtaan aan weydiiyey. Anaa u digay inaad reer soo qabo.
Ay, Hargeysa waa degan inay jooga adigu.
Haye.
Waa maqan Taleex.
Anaa degay, anaa degay, anaa degay.
War ma hadli karaa Manaaley?
Haa.
Manaaley, sultaanad may maqashaa Manaaley?
Fiican, haa.
Inaadeer, horta gabadhan qolka Daahir Diini bay noogu timaaday, qolkaasna waa nagu xidhmo, ninkii baa seexday. Inaadeeray, gabadha gabadh victim ah oo la dulmiyey oo labada dhinacba la dulmiyey, hooyadeedna dulmiday, abtigeedna intuu meel luuqa la galay uu timaha ka xiiray waaye. Weliga nagamaan arag.
Haye, taasaan ka fahmi waaye abtigeed.
In adeeray Manaaley, anaa xitaa weligii ma nixin arrintan, arrin aan ku qiirooday.
Isug, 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 sheekh, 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 yara sug bal, yara sug bal. Cumar falanqa meesha ma taale. Annaga yaaba maya, maya, no, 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 meesha kaxiritaan waxa ma yaalaan.